Waxaa aad u kordhay xiisadda colaadeed ee deegaanka ka taagan kadib markii ciidanka dowladda dhowr jiho ay ka galeen magaalada oo ay hareeraheeda joogaan. Aad ayay isugu soo dhowaadeen. Waxaa keliya xilligan harsan ama la filan karana waa in magaalada oo dagaal ka qarxo. Dadka magaaladaasi ku nool, gaar ahaan ganacsatadu, waxa ay maanta Guriceel waxaa ku nool kumanaan ka mida dadkii ka barakacay magaalada. Waxay wajahayaan xaalad aad u adag. Dadkaasi waxaa ugu daran adeegyada caafimaadka iyo hoyga, iyagoo sheegaya in xilli roobaad la galay oo meelo ka mida gobollada dhexe saacadii lasoo dhaafay roob xoog le uu ku hooray. Haweenaydan waxaa u joogta gabar sannad walba marka ay dhalayso ama xilli kasta oo foosheeda soo dhowdahay ay qasab tahay in dhiig lagu shubo. Isbitaalka ugu dhow 50 kilomitir ilaa 40 kilomitir ayuu u jiraa, mana u suurtagelayso. Waxay dowladda dhexe ee Soomaaliya, Galmudug iyo culimada Ahlu Sunna ee magaalada heestaahayba si wada jir ugu baaqday in ay colaadda magaalada ka dulqaadaan.
Walaalo, waxaan joognaa meel garow ah oo la yidhaahdo Waniiqle iyo Burgubta meel udhexaysa, khaasatan Burgubta, balliga Burgubta. Wallaahi inay biyo nagu qaadaan xitaa laga yaabaaba.
Waa garta.
Hadda rooba meel kasta ka muuqda, annaga baraagta hadda aan ag joogna wax biyaa kuma jiraan.
Waa garta.
Qoraxduna hadda waaba iska caadiba oo wax macnaha lagu hoydo oo macnaha aan wada nama jiraan.
Waa garta.
Noloshii xaggeedana waa iska alxamdulilah.
Intee kilomitr u jirtaa magaalada Guriceel aagga hadda aad joogtaan?
Waxaan isleeyahay ilaa iyo 40 kilomitr ay jirtaa. Isleeyahay nimanka hadda waxa waaye niman baaxad dheer waaye dagaalkoodii. Hadda annaga meeshan aan kusoo qanxaysaa 300 aan isoo kordhigtay oo col ah.
Waa garta. Maxaa haysataan marka oo deegaan ah ama guri ah? Nolosha iga warrama halkaad barakac ku tagteen sidee wey?
Walaalow macaana, bacxuna keliyahaan wadanay iyo laba sasaa'idood. Wallaahi waan ku dhaartay, ilmaha yararka hadda qaar qandha la saraynayaan maxan darteed.
Haye.
Maalintiina waxa waaye iska xaaladeedu waa iska caadi, waa qoraxdii mataqaanid, qoraxdii dhalada ka qabatay. Waa ilmo magaalo ku dhashay, waa ilmo magaalo yaqaanay. Gabar xaamila ah oo 9 bilood ay u dhamaatay oo sanad walba markii ay dhalaysa dhiig lagu shubi jiray oo sagaalkii biloodna ay dhamaatay, ayadana meesha joogta hadda dhiig la-aan, dhiiggeeda inuu 5 yahay inuu 4 yahana kala aqoon.
Waa garta.
Kumanaan qofna waay dadku, kumanaan waa hadda kumanaan kun maxaa ka taqaana, sidaa ka taqaana, waa kumanaan.
Waa garta.
Hada dadku walaa gacan anaa waxaan rabi lahay isan nafsiina oo alhood leeyahay oo dadkaas kabiir naxayo inay horta marka hore wax la soo gaaraan, hoy la soo gaaraan, nolol la soo gaaraan, ee maaragtay ay horta daawadii xitaa waa loo baahan yahay. Mideeda kale nimankan walaalow macaane ishaysta oo ehelka ah waxaan u jeedinaynaa inay colaada iyo dhibka iyo rafaadka naga daayaan oo guryaheena noo ogolaadaan.
Waaya, marka hadda maxaa idinkugu daran dadka meesha degan? Waxa ugu weynay haysta maxaa weye? Ma guri la-aanba? Ma waxay cunaan wax la cabaa? Ma caafimaadka? Maxaa u daran dadka?
Saddexdaa ma hayaana, maxaaba u darnaa lahaaba? Wax daranba max aan haynaba ma lehe.
Waa garta.
Hadda gubac ma maqle.
Si wanaagsan.
Sida waxaa uga naxaynaa aan ku yidhi in xabad nagu socoto.
Waa garta. Ileen meelaad ka gashaan ma jire.
Haa.
Waa garta.
Xooladna agtooda ilmihii caan uga maalayna kuma jiraan. Waa sanad jir, waa 4 jir, waa 5 jir, waa 6 jir, waa 7 jir.
Waa garta.
Waa la yaabsanyahan ku yidhi, maasha Allah nahay.
Waaya, marka maxaa isleediin magaaladii dee weli laguma heshiin, inta dagaal dhaca laguma adkaan, weli way isdul fadhiyaan ciidamadii, xilli roobaadkii waa lasii gelayaa. Nolosha maxaa isleedaha marka way noqon kartaa?
Ana waxaan isdhihi karaa dadkaas horta Ilaahayga casiiska candhuufta ka ehaysiiye ma ogi soo yeeli doonaa, laakiin waxaan isleeyahay dad bana waa ka dhimanayaan.
Waa garta.
Xaaladooda waa bariga dhexe.
Haye.
Nimankay qarka wada saaran yihiin aan ku yidhi, sababtoo ay tahay qof 9 bilood u dhammaatay oo dhiig ku shubida oo meel dhiig lagula shubo iyo meel lagu muliyo aan haysin, aduguba horta duruufteeda waa dareemi kartaa ila taa.
Xaggee idinkugu dhow marka oo xarun caafimaad ka heli kartaa?
Meel noogu dhow meesha xabadda iyo baasuukaha iyo balaayadu taagantahaa laga arkaa.
Haye.
Meel kaleba ma hayno, ayadiina ma aadi karno. Wax ku haray oo bini aadanana ma laha, wax xabad wata waxaan ahayn kuma harin.
Marka magaalo kale ama meel kale oo nabada maxaad u geen weydeen marba haddii xaaladeeda ay sidaas tahay qofkan dumarka?
Waaba xageeba, waabaxa ilaa Dhuusamareeb ilaa iyo Matamaan colaad waaba taaganta. Hadda meeshaan annaga hadda degana meel allaali meelay ka yimaadeen ma noqona, 300 oo hubaysanana soo kordhigta maanta dhan.
Aan lahayn xitaa walba magaaladii dhexdeeda derbiga laheed xitaa maahane, xaggeen usii cararnaan u cararnaa, way yaabanahay.
Yaa weeye waxay isla dhex dega hadda, ma Ahlu Sunna amase dowladda?
Waa kuwii Dowladda.
Waa garta.
Waa kaa.
Maxaa u diri lahayd baaqa culimada iyo Galmudugba?
Walaalow, Galmudug iyo culimmadaba waxaan dhihi lahaa dadku waa dadkiiniya, Ilaahay intaad ka cabsataan oo Allihiina abuurta ka cabsataan oo Allihiina abuurta ka cabsataan. Annaga nafsad ma hayno, annaga waa ku dhimana qoraxdii, waa ku dhimana qobadii, waa ku dhimana gaajaan u dhimanaynaa, hooy la-aanaan u dhimanaynaa, roobkii meelaan ka galna ma hayno. Allahood alla hadduu yahay wax islaama yihiin oo naga diirnaxaya, ha naga joojiyaan colaada, guryaheenana ha noo ogolaadaan. Haddaysan noo ogolaanaynin, mucjiso Allaha ku rid. Madaxweynaha Soomaaliya waxa waaye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ha ka hadla arrinteena, ha ka dhiidhiya arrinteena, ha u soo baxa arrinteena, ha noo istaago. Jacaylkii aan ku dooranay shalay ha noogu istaago. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ha istaagaan, Qoorqoor ha naga dhiciyaan. Asagaa colka nagu soo bixiyey, asagaa na magaciisiiyey. Culimmaduna hadday dad muslima oo ashhaato oo allahood ah.
Waxaa aad u kordhay xiisadda colaadeed ee deegaanka ka taagan kadib markii ciidanka dowladda dhowr jiho ay ka galeen magaalada oo ay hareeraheeda joogaan. Aad ayay isugu soo dhowaadeen. Waxaa keliya xilligan harsan ama la filan karana waa in magaalada oo dagaal ka qarxo. Dadka magaaladaasi ku nool, gaar ahaan ganacsatadu, waxa ay maanta Biceel waxaa ku nool kumanaan ka mida dadkii ka barakacay magaalada. Waxay wajahayaan xaalad aad u adag. Dadkaasi waxaa ugu daran adeegyada caafimaadka iyo hoyga, iyagoo sheegaya in xilli roobaad la galay oo meelo ka mida gobollada dhexe saacadii lasoo dhaafay roob xoog le uu ku hooray. Haweenaydan waxaa u joogta gabar sannad walba marka ay dhalayso ama xilli kasta oo foosheeda soo dhowdahay ay qasab tahay in dhiig lagu shubo. Isbitaalka ugu dhow 50 kilomitir ilaa 40 kilomitir ayuu u jiraa, mana u suurtagelayso. Waxay dowladda dhexe ee Soomaaliya, Galmudug iyo culimmada Ahlu Sunna ee magaalada heestaahayba si wada jir ugu baaqday in ay colaadda magaalada ka dulqaadaan.
Walaalo, waxaan joognaa meel garow ah oo la yidhaahdo Waniiqle iyo Burgubta meel udhexaysa, khaasatan Burgubta, balliga Burgubta. Wallaahi inay biyo nagu qaadaan xitaa laga yaabaaba.
Waa garta.
Hadda rooba meel kasta ka muuqda, annaga baraagta hadda aan ag joogna wax biyaa kuma jiraan.
Waa garta.
Qoraxduna hadda waaba iska caadiba oo wax macnaha lagu hoydo oo macnaha aan wada lama jiraan.
Waa garta.
Noloshii xaggeedana waa iska alxamdulilah.
Intee kilomitr u jirtaa magaalada Guriceel aagga hadda aad joogtaan?
Waxaan isleeyahay ilaa iyo 40 kilomitr ay jirtaa. Isleeyahay nimanka hadda waxa waaye niman baaxad dheer waaye dagaalkoodii. Hadda annaga meeshan aan kusoo qanxaysaa 300 aan isoo kordhigtay oo col ah.
Waa garta. Maxaa haysataan marka oo deegaan ah ama guri ah? Nolosha iga warrama halkaad barakac ku tagteen sidee wey?
Walaalow macaani, bacxuna keliyahaan wadanay iyo laba sajaa'idood. Wallaahi waan ku dhaartay, ilmaha yararka hadda qaar qandha la saraynayaan maxan darteed.
Haye.
Maalintiina waxa waaye iska xaaladeedu waa iska caadi, waa qoraxdii mataqaanid, qoraxdii dhalada ka qabatay. Waa ilmo magaalo ku dhashay, waa ilmo magaalo yaqaanay. Gabar xaamila ah oo 9 bilood ay u dhammaatay oo sanad walba markii ay dhalaysa dhiig lagu shubi jiray oo sagaalkii biloodna ay dhamaatay, ayadana meesha joogta hadda dhiig la-aan, dhiiggeeda inuu 5 yahay inuu 4 yahay kala aqoon.
Waa garta.
Kumanaan qofna waay dadku, kumanaan waa hadda kumanaan kun maxaa ka taqaana, sidaa ka taqaana waa kumanaan.
Waa garta.
Hada dadku walaa gacan anaa waxaan rabi lahay isan naftiina oo alhood ala yahay oo dadkaas ka diir naxayo inay horta marka hore wax la soo gaaraan, hoy la soo gaaraan, nolol la soo gaaraan, ee maaragtay ay horta daawadii xitaa waa loo baahan yahay. Mideeda kale nimankan walaalow macaane ishaysta oo ehelka ah waxaan u jeedinaynaa inay colaada iyo dhibka iyo rafaadka naga daayaan oo guryaheena noo ogolaadaan.
Waaya, marka hadda maxaa idinkugu daran dadka meesha degan? Waxa ugu weynay haysta maxaa weye? Ma guri la'aanba, ma waxay cunaan wax la cabaa, ma caafimaadka? Maxaa u daran dadka?
Saddexdaa ma hayaana, maxaaba u darnaa lahaaba? Wax daranba max aan haynaba ma lehe.
Waa garta.
Hadda gubac ma maqle.
Si wanaagsan.
Sida waxaa uga naxaynaa aan ku yidhi in xabad nagu socoto.
Waa garta, ileen meelaad ka gashaan ma jire.
Haa.
Waa garta.
Xooladna agtooda ilmihii caan uga maalayna kuma jiraan. Waa sano jir, waa 4 jir, waa 5 jir, waa 6 jir, waa 7 jir.
Waa garta.
Waa la yaabsan yahaan ku yidhi, maasha Allah nahay.
Waaya, marka Maxaa isleedihiin magaaladii dee weli laguma heshin, inta dagaal dhaca laguma adkaan, weli way isdul fadhiyaan ciidamadii, xilli roobaadkii waa lasii gelayaa. Nolosha maxaa isleedaha marka?